Waxaa aada loo hadlayaa Soomaalida iyo caalamkaba garsoorihii Afrika ugu fiicnaa ee kubadda cagta, Cumar Cartan, oo uga qayb galay maaragtay koobka adduunka, arbitrationka Africa ku matalayay oo uga qayb galay, Soomaaliyana ka socday, in ninkii Trump ahaa maamulkiisii ay ka celiyeen Maraykanka.
Waayahay, hadda saacadaa laga joogaa walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan markii laga celiyay dalka Maraykanka, wuxuu nabad tegey Turkiga ayuu hadda joogaa. Abaabul noocee socda marka? Dadkan sawiradu ay idin muuqdaan oo idin hor yaalo horta waa laba nin oo ayaga dhibaato dhanka fiisaha ay qabsatay. Ninka kalena waa nin la musaafuriyey oo Cumar Cabdiqaadir Cartan midii ay ku dhigeen ayaa lagu dhigay. Marka waa isweydiinaysaa, ma jiraa qof referee ah ama garsoore oo asaga la celiyey aan Cumar Cabdiqaadir Cartan aan ka ahayn? Ma jiraa ciyaaryahan la celiyey? Sidoo kale, yacni sheekada hadda maanta ugu culus, qofka ugu miisaanka weyn ee ugu sharafta badan ee xitaa koob la siiyey, walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan asaga keliya waaye qof la masaafuriyey oo maanta magac iyo mansabba leh. Raggan aan ku bilaaban horta intaan u gudagelin, FIFA ma soo hadashay? Caalamka kale muxuu yiri? Dadka kale ee refereeyada ah, garsoorayaasha, qaybtan muhiim waaye. 52da gaarayo, 52 garsoore ayay FIFA usoo dirtay Maraykan, Mexico iyo Canada. Ayaga maxaa qorshe u ah? Ma laga yaabaa si ninka saaxiibkooda ah ee la xanibay dib uu ugu soo laabto Maraykanka in ay sameeyaan gadood, inay dhahaan maba qabanaynaba garsoornimo ama referee ilaa ninkaas lafso? Ma dhihi doonaan? Intaasoo dhan dib ha noogu dambeeyaan. Waxaa rabaa ninka odaygaa idin hor yaalo waa ciyaaryahan caan, waa taqaanaan, wuxuu u ciyaaraa Switzerland u ciyaaraa. Ninka Breel Embolo ee asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa Cameroon. Ninkan Maraykanka visa intuu siiyey ah haddana loo diiday, balse hadda wuu joogaa, alamiintuu ku jiraa, Maraykanku toos u joogaa. Waxaa dhacay qiso 4 maalin ka hor. Ninka odayga ah safaaradda Maraykanka ee Switzerland uu tegey, dhab hoqaadaa la yidhi bahashaada fiisahaada. Markuu soo baxay waxaa laga soo daba diray email oo la yidhi fiisihii waa kaala laabanay, mana tegaysid Maraykanka. Qaybtan waxaa rabaa inaad dhegeystaan, maxaa yeele waxay muhiim u tahay fariinta dowladda hadda Muqdisho fadhiso ay tahay inay dirto. Markii dowladda Switzerland ay ogaatay in ciyaaryahankan oo weliba weerar, waa weerar asaga, waa weerar culus, waa arki doontaa markuu ciyaarayo, dowladda Switzerland soo fargashatay. Waxay tiri Maraykan waa qaldan tahay, ninkan waxa ku diidaysta ayaa qaldan. Maraykanku wuxuu soo bandhigay caddeyn in ninkan uu booliska fare ee ka hayaan, booliska Switzerland fare ka hayo. Hadda ka hor uu qof handaday, waa ku dilaya wax saas uu yidhi. Adduunkane waxaas waa dembi, qof inaa afka ka dhexdo waa ku dilaya wax saas. Adiga marka Maraykanka wuxuu faagfaagaba ninkii farow ka soo helay. Dowladda Switzerland waxay leedahay sheekada sheeka annaga noo taalo waaye, adiga dembi muu kaa galay? Dulliyoona soo hortaagan aw Maraykanow, ninkan adi muu dembi kaaga adi. Almuhim, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Switzerland wiilkii u dooday si tartiib ah oo dhib la'aan ah ayaa hal maalin gudaheeda wixiisii uu ku soo qaatay. Wuu ka soo degay Florida, gaariyuu dhab dhahay, haddeertaan alamiintuu ku jiraa, New Jersey gobol la dhahayo ayuu joogaa. Intaas magaasa ha dheh, xagga noogu dhig. Nin fiisaa loo diiday, wuu helay, wuu soo qaatay. Sheekadan Cumar walaalkeen balgadaala ka fiirin doonaa in sidan oo kale ay dhici doonto oo qof dad u doodo oo u halgamo oo Maraykanku u handada in la heli doono in kale. Waaya, ninka idin hor yaallo waxaa loo yaqaanaa Ayman Xuseen Allah, waa ciyaaryahan Ciraaqi ah. Ayman Xuseen muddo 7 saac ayay kuwa maanta Cumar, walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, kuwii eelaboorka ku dhigay, isla kuwaas ayaa Ayman Xuseen ayagana ku dhigay, kuletiga uga dhigeen. Maya, waa lagu musaafurinaa, waa kaa shakinay, wax adi afaar afaara keeneen. Adiga 7 saac oo dood ah oo dowladda Ciraaqna ay soo fargashatay, diblomaasiyiinta ay soo fargashteen, dood iyo iska dawareeg badan kadib, 7 saac waaya, waa la soo fasaxay. Hadda ninkaa odayga ah ee la handaday ee waa ku musaafurinayna ee dheheen Ayman Xuseen, wiilkaas wuu joogaa, ciyaarihiisana si toosa ayuu uga qayb qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas waa heesa soomaa, wuu ka soo fakaday. Waayahay, 7daa saacna waxaa muhiim inay ogaataan, 7da saacna meelay ku hayeen qol ah. Qolkaas intay ku hayeen, safiirkii Ciraaq ee Maraykanka ayaa si toos intuu gaari qaatay eelboorka tegey. Dood nin haray ma aha, rag waa kaa. Waaya, waxaa ku soo haray ninka odayga oo la musaafuriyey, Talaal Saalax lahaa. Ninka keliya markii laga soo tago Cumar Cabdiqaadir Cartan ee Maraykanka laga musaafuriyey oo ciyaarahan u yimid, ninkaasuu ahay. Muxuu ahay? Ciyaaryahan muu ahay? Maya. Garsoor muu ahay? Albitro? Maya. Wuxuu ahay sawir qaadi bes. Ilaan dal walbo oo ciyaaryahanadooda ay imaanayaan sawir qaadaa la socdo oo si qaas ah sawirada u qaado ciid markay kooxaha saftaan iyo waxaas. Ninka odayga ah ee reer Ciraaq intay qabsadeen Ee 8 saac meel ku xirteen airportka, waa kuwa Maraykanka. Su'aalo fara badan kadib, sida ay ku sameeyeen walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, diyaaraday saareen oo dib ay ugu celiyeen Dubai. Haddana Ciraaq u jooga. Ninka odayga ah waa ninka keliya marka laga soo tago Cabdiqaadir Cumar Cabdiqaadir Cartan, ninka keliya ee la musaafuriyey, Maraykanka uu musaafuriyey waa ninkaas. Labadaa nin kale ee hadda idiin sheegay, Master Embolo, ciyaaryahanka culus, iyo sidoo kale Ayman Xuseen, ayagana halis ayay galeen, balse waa loo dooday, dadkoodii ayaa si toosa usoo fargashtay ama dowladoodii. Waa sheekadaas waa igaasa soo maa. Garsoorayaasha Maraykanka, Canada iyo Mexico iyo Maraykanka ciyaaraha soo socda labada maalin gudaheeda bilaabanayo waa 52 garsoore waay. 52-daa garsoore hal nin oo bilad sharaf wato sida Cumar Cabdiqaadir ee Macartan, hal qof oo bilad sharaf wato kuma jiro. Garsoorayaashaas 52-da ah hal nin oo bilad sharaf wato kuma jiro, hal nin oo caan ah oo la garanayo kuma jiro, hal nin oo saxaafadda wax ay ka qortay kuma jiro. Waxayna kasoo kala jeedaan Suudaan, Sacuudi, Ciraaq, kii Talyaaniga, Spain, hebel hebel, adiga dala Jabani kasoo jeedaan, waxay ka jeedaan Vietnam. Albitrayaashan 52-da ah 52 dalay kasoo kala jeedaan, weliba kalkaalayaala la socdo, marka 100 ayay kor u dhaafayaan albitrayaasha markaa isku dirdirtid, albitrayaasha, calanwadayaasha iyo kuwa kale. Maraykan maba ku jiro, dala kale ka kala imaanaya si tartiib oo nadiif ah. Xitaa "How are you" lama dhihin marka airportka soo degan, jik waa soo galeen dalaq hay baasboorka. Ninka keliya ee ugu caansanaa, ugu sharafta badnaa, weligiis dembi aa gelin, annaga oo kale magaalada ku soo koray, silac iyo saxriir, bugle soo dheele, bugle bugle bugle, weliga banooni soo dheeshay, bugle iyo limbambeelma dhinac ka boqsan ayuu Cumar Cabdiqaadir Cartan banooni soo bartay, kadibna arbiter noqday. Dhibkaasi saxriirtaas ninka soo maray. Almuhim, marka dowladda Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada isboortiga way soo hadashay. Kii uu soo hadlay, waxay la hadleen telefishin ama saxaafad Faransiis ah. Waxay dhaheen arrinkan isboortiga iyo qaabka loo dheelo ee ceeb ku tahay, wax saasay dheheen. Adig wax kale ee dheheen habeeraatee ma jirto. FIFA ma soo hadlin. Waxaa igu maqaala ah FIFA in Java bedelid ee gashay qof booskii Cumar, walaalkan Cumar uu wax yani garsoorka uu ka qaban lahaa, dad ay kusii bedesheen Java. Arbitrayaashii isku shandheen iska samaysanayaan, dad ay ka qasantaha maba ahanbo. FIFA sheekada dhan waxay uga dhex baxday in dowladaha, dowladda Soomaaliya, dowladda Maraykanka iska qabsadaan. Ha imaado yu imaan, ayaga waxba kama gelin. Taas masiibo waay. Ilaa hadda xitaa war kama aysan soo saarin. Ninkan Soomaaliya u fadhiyo Washington, soo hadal. Maxaa qabataa horta asaado? Soo hadal, airportka tag, DHS ka daba orod. Caawa jiif kuuma yaalo. Ya aaway, he aaway qofkii?
Waxaa aada loo hadlayaa Soomaalida iyo caalamkaba garsoorihii Afrika ugu fiicnaa ee kubadda cagta, Cumar Carte oo uga qayb galay maaragtay koobka adduunka, arbitrationka Africa ku matalayay oo uga qayb galay, Soomaaliyana ka socday, in ninkii Trump ahaa maamulkiisii ay ka celiyeen Maraykanka. Sababta ugu celiya wax kale ma ahane, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada uu ban gareeyey Trump aan soo geli karin. Weliba waxa yaaba in maaragtay passport diplomacy uu wato. Weliba waxa yaaba safaaradda Soomaaliya Maraykanka inay xalin weyday. Weliba waxa yaaba dowladdii, xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamed inay xalin weyday. Weliba waxa kasii yaaba in maaragtay waxaasoo dhan layskayna tiray. Runtii horta waxa kan sababteeda wax iskale siyaasiyiinta Soomaaliya iskale. Cartan hadduu dalkiisa sharaf soo hoyey oo uu maaragtay kaalmaha uga horeeya garsoorku kaga jiray kubadda, maaragtay caalamka laisweydiiyey heerku heersan yahay, dhexdhexaadintiisa lagu qancay, koobka adduunka looga yeeray, weliba kulanka Morocco iyo Brazil uu hogaamin lahaa, maarata asagoo noqon lahaa ninka maaragtay maamulaya garsoorka. Haddana saasay tahay, waxa lagu diiday oo keliya waxay tahay Soomaaliya. Soomaaliya Trump waa miduu caayo maalin walba, waa midda madaxweynada u jawaabi waayey, waa midda Xamsi u jawaabi waayey, waa miday waxba ka qaadi waayeen. De maxay ka qaadi karaan? Xerada Xalane nin kugu bilaad maxaa ka qaadi karta? Waxba kama qaadi kartid. Meeye Axmed? Mee Siciid? Mee Axmed? Mee mucaaradkii? Mee Xasan Sheikh? Mee odayaashii duud kuu duubnaa ree hebel? Meeye kuwii qaaqlayaasha ree hebel ku qabraaban jiray? Meeye? Waxaas dhan wax ma qaban karaan. Meeye Sheekh hebel? Waxaas dhan wax ma qaban karaan. Sababta waxay tahay, dal iyo dad markaa tahay nool oo jira ayaa adduunka wax ka goyn kartaa. Haddaadan dal iyo dad jira lahayn, adduunka waxba kama goyn kartid. Gabadhii feeryahamadeed hadda kahor saas kala dhowr mar loo dulmiyey, Ramla, asagana waa kana booskii ayuu maray. Nin kastoo dhallinyaraa soo dadaala oo isdhaa waddankaaga matal, wuxuusan ku matali karin sharaf xumada waddankiisa haysata ee odayaashan 30-ka sano isku haya ee ayagu maaragtay xal keenila. Siyaasad qariban, nidaam qariban, horumar la'aan, dayac ayaa xataa kii isagoo horumarka sameeyey oo dadaalay sida Cartan oo kale Oo isagu is yiri aduu meel iska soo saaray oo dunidu u riyaaqday oo sharafkii ciisihii dalkiisa ka shaqaynaya, waxa uu eersanayaa ama uu la kulmayaa difaac la'aan, dowlad la'aan, nidaam la'aan, sharaf la'aan. Waxaas ayuu la kulmayaa. Taas ayaana ka reebaysa maaragtay khayrkiisa. Insha Allah koley Soomaaliya way soo laaban doontaa, laakiin dhalinyaradu iyo bulshadu waa inay fahmaan wax kan xagee sababta iskale. Sababta waxaa iskale waa siyaasiyiinta Soomaaliya ayagu ku dheelaya oo ku ciyaaraya oo ayagu dal dhisan, nidaam dhisan, kala dambeyn keenila. Qaarna ciidamo shay dhawaashanayaan, qaarna Etoobiyaan iyo Imaaraad daba socdaan, qaarna duurkay ku jiraan, qaarna ayagu isku dhegan yihiin. Nimankii maalin dhow isku booteynayay, qoryaa isku guranayey, mucaaradka Xasan Sheekh ku fakfakanayey, hoteelada meel walba baaraya uu leeyahay, arrinkan muxuu ka qaban karaa? Oo madaxweyne dhalan dal hogaamiye muxuu ka qaban karaa? Safaaraddiisu maxay ka qaban kartaa? 8 sano Soomaaliya soo maamulay, muxuu kusoo kordhiyey? Heerka baasaboorkaaga diblomaasiga ah xataa qofkii watay waddankaaga matalay haddii la diiday, madaxweynenimadaadu maxay micnaa leedahay? Xukuumaddaadu maxay micnaa leedahay? Xildhibaanadiina, wasiiradiinu maxay micnaa leeyihiin? Siyaasadiinu maxay gaarsan tahay? Magaca iyo dalkaad matalaysaan muxuu qiimaa leeyahay? Taas waa in la isweydiiyaa, waa in la weydiiyaa. Dabcan juhaladii maxay qiimahayaan? Raggii kala taageersanaya maxay soo kordhiyeen? Uma noola. Nin jaahil haddee waxba ogeynoo yani iska marka horeba dameerdhaan raa iska ah, ka asaga waxba weydiin mayno. Laakiin dadka caqliga leh way fahansan yihiin xaalka Soomaaliya. Yacni Cartan waa xaalkay ku sugan tahay. Qof kastoo Soomaaliya matalaya, ama orod ha noqdo, ama kubad ha noqdo, ama tartan kale ha noqdo, ama fan ha noqdo, wuxuu doonaa ka qayb galo, mar walba waa waxa sugaya haddii dadka Soomaaliyeed aysan garan dantooda guud. Dantooda guud waxa weeye inaysan magaalooyinkooda kala oodan. Dantooda guud waxa weeye inaysan siyaasi dhegaysan. Dantooda guud waxa weeye inaan calan gaara loo samayn. Dantooda guud waxa weeye inaan maaragtay la dhaho ay siyaasiyiinta isku mid u arkaan, kan Garowe fadhiya, kan Xamar fadhiya, kan Kismaayo fadhiya, kan Baydhabo fadhiya, kan ku kala fadhiya, kan meel kala fadhiya, inaa isku hal il ku aragtaan, sida bulshooyinka caalamkana la midka, Kenya, dowladaha kale adduunka. Bulshadu siyaasiyiinta hal dhinac ayay ka arkaan, hal dhinac ayay ka arkaan oo ah haddii ay dalkooda dadkooda wanaagsan yihiin inay dooranayaan oo jecel yihiin, taageerayaan. Haddayse u wanaagsaneenna inaysan la kala safan oo aysan taageerin oo aan dhinacyo lagu kala haysan, laakiin ay u midoobaan oo kasoo horjeestaan. Marka ayaguna sharaf iyo ciso iyo qiyam ayay ku noolaanayaan. Haddii aysan taas jirinna, wuxuu ahaanayaa qof kastoo Soomaaliya, kii horumar sameeyey iyo kan horumar sameynba, mid u duleysnaan doona caalamka kale.